Bismi illahi الرحmaan الraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedi wasaxbi ajmaciin. Ina Allaha faaliqu lxabi wannawa, yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju lmayiti min alxayi, dalikum Allahu, faanaa tu'fakuun. In sha Allah caawa darsigeenu wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda 95 min suurati Alancaam, aayadda 95 min suurati Alancaam. Ina Allaha, eebbaweyne, faaliqu lxabbi, waa xabadka raashinka midka kala dilaaciya, wannawaa, iyo laftimireedka. Yukhriju alxaya, yukhriju wuxuu soo bixiyaa, alxaya, wax nool buu ka soo saaraa, min almeyiti, wax dhintay, wa mukhriju lmayiti, wax dhintayna wuxuu ka soo bixiyaa, min alxayi, wax nool. Dalikum Allahu, dalikum kiinaasi, Allahu waa eebbaweyne. Fa annaa kayfa, sideebaa, tu'fakuuna, laydin iilayaa oo laydin dabagedinayaa oo xaqa la idin garamarinayaa? Faaliqu lisbaaxi, eebbaweyne waaga ka dilaaciyo weeye subaxa. Wa jacala alleyla, habeenkana ka dhiga, sakanan, xasil. Waashamsa, qoraxda, iyo walqamara, dayaxana, xusbaanan, xisaab kuwa ku socda ka dhigay. Daalika kaasi waa taqdiiru lcasiizi, Allaha casiiskaa jaangoyntiisa wey, Allaha uunkiisa ka adag jaangoyntiisa, alcaliimi, ee cilmiga badan. Wa huwa Eebe alladii, waa macbuudka, jacala yeelay, lakum idinka, annujuuma, xidigaha, litahtaduu bihaa, si aada ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxri, badda iyo beriga labadaba, beriga iyo badda labadaba mugdigooda, dulumaadkooda waxaa lagu hanuunaa nujuumta xidiga ah. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii waan kala bixinay, liqowmin, dad baan u kala bixbixinay oo yaclamuuna, wax og oo garana. Rabbi subxaanahu wa tacaala suuraddan taqriiban towxiidka suuradaha ugu badan oo ka hadla wey, waana saan usoo bilownay, waan ku soconnaa, weli waan ku wadnaa. Alla wuxuu ka warramay subxaana awooddiisa. Faaliqu lxab, xabbigu waa raashinka, waad aragteen intii lagu rido masagada dhulka ayaa Alla subxaana wa tacaala kala dhambalaa, kala dilaaciyaa, kadibna meeshaas wax ka yimaadaa. Wannawa, laftimireedkii baa isagana la beeraa, iyadana waxyaabaha ka imaanayo ayaa ka soo baxa. Wax nool ayuu wax dhintay Rabbi ka soo saaraa, oo waa tiro badan yahayoo nabaataadkan markay dhashaan oo aaranka iyo doogga uu dhasho, wax nool buu la mid yahay. Xabadii tallaalka ahayd bay ka soo baxeen. Beerta aad aragtay quruxda badan dheelida ahee dhalaysa waa abuur dhulka la geliyey oo markii hore buu ahaa. Marka abuurkii wax sidii wax dhintay buu iska ayuu ahaa, laakiin kan wax nool wey. Sidaas oo kale insaanka bini aadamka dhan oon aragnay turaab iyo ciid baa laga sameeyey, waxaan jirin baa ahayd oo noolayn. Mu'minka si kale haddii loo dhigo waa nool yahay, kaafir buu ka imaaday mararka qaarkood. Qof gaalaba waxay dhaleen dad mu'miniin, asxaabu rasuulillaahi dadkii waxay ahaayeen aabbayaalkood iyo hooyooyinkoodba dee dad gaalaha bay u badnaayeen. Marka cagsiguna waa sidoo kale oo wax nool buu ka soo bixiyaa wax dhintay. Insaanka si kale haddii loo dhigo, bini aadamka iyo ee xayawaankuba nudfay ka yimaadeen. Markii hore biyo meel la shubay oo dee wax aan jirin ah buu insaanka aad aragtay ee nool ee gifgifleyn ka soo baxay. Maydna wax nool buu ka soo saaraayo, iyada nafteeda qofkii bini aadamka ahaa ee noolaa nudfadii baa ka imaanaysa oo waxaan noolayn ah oo candhuuftii iyo wixii yaree biyihii. Marka sidaasaa isdaba joog, wax nool waxaan noolayna laga soo saaraya. Si kale haddii muminka iyo kaafirka lagu waxeeyo, qof muslima oo waalidkii abaa Dhalaya ilma hadduu dhala baa laga marka dambe inuu gaalnimo uu doorto, wax dhintay buu lamid yahay oo meyd ah. Sidaa opposite-ka cagsiguna waa sidoo kale, waa sayna soo sheegin. Almuhim, taasi waa midda. Midda labaad, Rabbi wuxuu yihi subxaana: dalikum Allahu, waxaa sidaa samaynayo awooddaa lihi waa Rabbi. Hada huwa Allahu waxdahu laa shariika lah, cibaadada mid lala wadaajiyaa ma jiro. Ayib, faannaa tu'fakuun, kayfa tusrafuuna can alxaq? Sidee marka xaqa la idinka leexiyaa oo la idinka iilaa? Allah subxaana wa tacaala awooddiisa waa midka waaga dilaaciyo oo kala dhanbala. Habeen saad ugu jirto oo mugdi ah baa subaxii waagu baryaya. Ayib, habeenkana wuxuu inooga dhigay meel lagu xasilo oo maar dadku ay seexdaan. Waa adiga arkay maalintii haddaad rabto inaad seexato, waa laga yaabaa saacad iyo labiyo wax ka badan ba inaadan hurdi karayninba, dawdaaga iyo qaylada iyo waxa dhic iyo iftiinka iyo xilliga loogu talagalay maa. Habeenkiina saka saacado dhan buu qofku hurdaya. Ayib, sidaas oo kale qoraxda iyo dayuxu xisaab bay ku socdaan, isweydaar ah ayay labadoodii ku socdaan. Waa wax Ilaahay ugu talagalay subxaana. Huwa aladii jacala ashamsa diyaءa walqamara nuura waqadarahu manaazil, la shamsu yanbagii laha an tudrika alqamara wala leylu saabiqu alnahaar wa kullun fii falaki yasbax. Yani falak wareegkaasay ku wareegayaan, Rabbi ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Ayib, waxaase waa jaangoyn iyo nidaam iyo qaabayn Rabbi ka timid weeye. In Allaha eebbaweyne faaliqu lxabbi wannawaa, xabadka raashinka ah iyo laftimireedkiiba waa kan kala dilaaciyo oo kala dhambalo oo wax ka soo saara. Kadibna maxaa ka iman? Yukhriju alxaya, wax nool buu ka soo saaraa, min almayiti, wax dhintay, wa mukhriju lmayiti min alxay, wax dhintayna marar baa laga soo saaraa wax nool. Dalikum kiinaasi Allahu, kan saa samayna waa Rabbi. Fa annaa kayfa, sideebaa tu'fakuuna la idin iilaya oo xaqa laydin garamarinaya? Faaliqu lisbaaxi, eebbaweyne waa ka subaxa dhambala oo waaga dilaaciya. Wa jacala alleyla sakanan, waa ka habeenkana ka dhiga sakan, meel lagu xasilo. Waashamsa waalqamarana xusbaanan, waa ka qoraxda iyo dayaxana xisaab ku socodsiiye. Dalika kaasi taqdiiru lcasiizi, Allaha unkiisa ka adag jaangoyntiisa wey, alcaliimi ee cilmiga badan. Wa huwa Eebe aladii waa macbuudka jacala yeelay lakum idinka annujuuma, xidigaha Allaha idiin sameeye wey, litahtaduu bihaa, si aada ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxr. Xidigaha waxyaabaha ay qabtaan oo fawaa'idda ahoo dhowr saddex arrimood lagu soo koobay iyo waxyaabo kale u adeegsan jireenoo tanjiim iyo xalay hebel baa hebel la fadhiyay iyo roob baa imaan dooni iyo fulaan ba, laakiin sidaas mae. Xidigaha waxyaabaha ay qabtaan waxaa ka mid ah in lagu hanuuno oo dadku ay ku kala gartaan, gaar ahaan markaan dhahno dadka reer baadiyaha bay anfacu leeyihiin. Reer magaal nalku u daaran yahay waxba kama oga xidigaha, kumana faa'iidaysano oo waad aragteenoo wax weyn dee lagamaba ogaba. Laakiin reer baadiyuhu xidiguhu macno badan badan bay ugu fadhiyaan. Waxaa weeye habeenkii bay ku kala gartaan habeenku meeshuu maraayo, salaadii baa lagu suxuurtaa, salaada subax goorma iman bay gartaan, reerkaa ku guura, waa lagu arooraa, waa lagu waxaasoo dhan bay u qabtaan. Xitaa wax ku kala hanuunaya meesha jihada iyo waxaasoo dhan bay ku kala garan karaan. Ayib, marka Eebe jacala wuxuu yeelay, wahuwa Eebe aladii waa macbuudka jacala yeelay lakum idinka annujuuma, xidigihii, litahtaduu biha, si aad ugu hanuuntaan, fii dulumaati albari waalbaxri, badda mugdigeeda iyo beriga mugdigiisaba iyadoo ku kala garanaysa. Qad fasalna alaayaati, Eebaweyne wuxuu uhi waxaan kala qaadqaadnay, kala bixbixinay aayaadkii, liqowmin baanu u kala bixinay oo yaclamuuna, wax garanaya baxog. Wa huwa Eebe aladii waa macbuudkii ansha'akum idin abuuray, min nafsin waaxidatin, naf keli a buu idinka abuuray. Abuna Aadam keligii buu ahaa. Fa mustaqarun.
Haddaba markii laydin abuuray, falakum waxaa idiin sugnaaday mustaqarun, makaanu sugnaan, waa raximka la yidhahdaa hooyada halkaa caloosha lagu sugnaanayo, wa mustawdacun, iyo meel la wadeeca dhigo oo iyaduna laga wada baa la yidhi sulbiga iyo maaragtay taraa'ibtii dhabarkii iyo meeshii maaragtay taraa'ibtii dumarka, yacni waxaa weeyaan meeshii ilmaha marka hore biyaha iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku keydiyey, taasaa mustawdacna laga wadaa. Qad fasalna alaayaati, aayaadkii baanu kala qaadqaadnay buu Rabbi yidhi, liqowmin, dad baanu u kala qaadqaadnay, dadkaas oo yafqahuuna, wax fahmaaya. Wa huwa Eebe alladii waa macbuudkii anzala dejiyey oo min asamaa'i samada maaan biyo ka keenay. Haa, Alla samadii buu biyo ka keenay. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, bihi maagii oo biyihii ah, nabaata kulli shayin baan kusoo bixinay. Fa akhrajnaa bihi nabaata kulli shay, wax walba shay kasta nabaadkiisii baanu biyaha kusoo saarnaa. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, minhu maagii biyaha xaggoodii, khadiran, cagaar iyo doog yaanu nukhriju soo bixinaynaa, minhu xaggiisii waxaan ka soo bixinaa khadiran, nukhriju minhu waxaan ka soo saarnaa biyihii xabban, xabad raashin ahoo mutaraakiban iskor saarsaaran, raashinkii sabuulkii iyo wixiis wada dul saarnaa. Wa min annakli, geetimireedkiina, min talcihaa ubaxeedii ayaan qinwaanun rucub baanu ka soo bixinaa daaniyatun dhow. Geedkii timirtaa iyo laamihiisii iyo wixii ka soo baxay baa la tilmaamaya. Wa jannaatin, janno oo ah beer geedood beertii oo min acnaabin cinab ah ayaan soo saarnaa. Wazaytuuna, geedkii zaytuunka la odhan jiray baan soo bixinaa. Waarumaana, geedkii rumaanka la yidhaha baan soo bixinaa. Mushtabihan, isagoo ah mid isu eg iyo wagayra mutashaabihin, midaan isu ekaynba. Unduruu, bal fiiriya, ilaa hamarihi, midhihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu bislaado uu maaragtay midho keeno wey, wayancihi iyo bislaadkiisa. Ina fii dalikum kiinas la aayaatin, calaamado waaweyn baa ugu sugan, liqowmin, dad oo yu'minuuna, rumaynaya. Waxaan laga hadlayaa waa aayada Rabbi subxaanahu wa tacaala oo wax lagu waana qaato. Alla subxaana wa tacaala naf keligeed buu inaga abuuray kulligeen. Hada huwa Aadam calayhi salaam oo Alla ka abuuray. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wakhalaqa minha zawjaha wabatha minhuma rijaala kaiira wanisaa. Halkaasaa marka laga wada yimid asalkii, saasaana loo sii kala faafay. Famustaqarun wamustawdac waxay ku fasireen culimada salafku mustaqar alarxaam waa raximkii wey, mustawdicuna waa alaslaab, iyaduna waa dhabarkii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku kaydinayay. Halkaasaa la wadeeca dhigay oo lagu ilaaliyey tarankeenna. Aayaadkana waa la kala dhigdhigay Rabbi subxaanahu wa tacaala dadka wax fahmaya. Eebe subxaanahu wa tacaala wuu soo saaray samada ayuu biyo inooga keenay biqadar, weliba intii la rabay oo barakaysan, arsaaqdii addoommaha iyo wax walba Alla ugu soo saaro, shay walbana nabaadkiisiibaa lagu soo saaray. Wuxuuna ka yeelay Eebe subxaanahu wa tacaala khadir buu soo saaray, yacni cagaar, ama ha noqdo zarcigii oo beertii, geedihii, mid walba cagaarkiisii buu Rabbi subxaanahu wa tacaala kaasoo iskor saar saaran oo sabuulkii waad aragteen waa iswada dul saaray, intaasoo xababa halkii sabuul ku taala. Geedkii timirta ahaana iyadana ubaxeedii iyo maaragtay waxaa laga soo saarayaa rucub baa ka imaanayso, Ilaahay uu ka dhalinayaa. Ayib, taasoo dhow oo la goosan karaayo ayaa Rabbi ka keenay. Geedihii kale, beerihii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu dadka siiyey, zaytuunkii, rumaankii, kuwa isu eg, kuwa aan isu ekayn, ruuxan wax u baahan in la fiiriyo oo lagu waana qaato weeyaan. Ilan caqliyan baa loo waa xujayta, waxaa weeye tawxiid wey. Marka tawxiidkan dadkii baa la fahamsiinaya oo lagula xujaytamaya oo awoodda Rabbi la tusaya oo nicamta mararka qaar uu inoo gala la tusaya. Wahuwa Eebe alladii waa macbuudkii ansha'akum idinka idin abuuray. Oo wax horta lagu waana qaato, yani Rabbi baa idin khalqay.
Min nafsin waaxida, hal naf buu inaga khalqay Eebe subxaana wa tacaala, abuna Aadam. Famustaqarun wa mustawdac. Haddaba falakum mustaqarun wamustawdac baad leedihin. Mar haddii laydin abuuray, meel aad ku sugnaataan iyo meel laydin wadeeco dhigoo laydinku ilaaliyaad leedihiin, oo saan sheegnay raximkii iyo dhabarkii ah baad leedihiin. Qad fasalnaa, waan kala dhigdhignay, alaayaati, aayaadka, liqowmin, dad baan u kala dhigdhignay oo yafqahuuna, wax fahmaya. Wahuwa Eebe aladii waa macbuudkii anzala dejiyey oo min asamaa'i, samada, maaan, biyuu ka keenay. Fa akhrajnaa, waan soo bixinay, bihi, biyihii baanu ku soo bixinay, nabaata kulli shayin, wax kasta nabaadkii, yani shay kasta nabaadkiisii ugu horreeyay baan halkaa ka soo saarnay. Markay biyo yimaadaan, roobka waad artay, dhulka wax walbaa ka soo baxay, waxaad garan geedaada garanayn, boqol waxbaa saa isu dhexyaacay. Fa akhrajnaa, waan soo saarnay, oo minhu xaggiisa, khadiran, cagaar iyo doog ayaan ku soo bixinaa. Nukhriju minhu, waxaan ka soo bixinaa, xabban mutaraakiba, xabad raashin ah oo isdul saaranoo sabuulkiisa iskoraan koray baan soo bixinaa. Wa min annakli, geedtimireedkiina, min talcihaa, iyadana ubaxeedii baan, qinwaanun, rucub baan ka soo saarnaa, daaniyatun, dhow. Wa jannaatin, iyo janno oo min acnaabin, beer oo min acnaabin, cinaba, wazaytuuni, geedka zaytuunka, iyo warumaani, rumaankii, oo mid waliba beertiis, mushtabihan xaalay yihiin kuwa isu eg iyo wayri mutashaabihin, kuwaanu isu ekayn. Unduruu, bal fiiriya, ilaa hamarihi, bal midhihiisa fiiriya, idaa ahmara, markuu midheeyo oo midhuhu ay yimaadaan, oo wayanci, weliba uu bislaado. Yani waa quruxdiisa iyo maaragtay beertu markay intay bislaato kulli ay maaragtay wixii wada keento, ay sidaa u hoganayso, qurux iyo waxay leedahay sharaf. Ina fii dalikum, arrinkaas kiinaas, la aayaatin baa ugu sugan aayado, liqowmin, dad bay ugu sugan yihiin oo yu'minuuna, rumaynaya. Dadkii alla rumayn baa aayadaha wax ku garanaya oo ku qaadan weya. Wajacaluu lilaahi shurakaa. Wajacaluu, waxay yeeleen mushrikiin, lilaahi, eebba weyne, shurakaa aljin, waxay u yeeleen shurakaa bay u yeeleen, kuwa la wadaagsada cibaadada ay la wadaajiyaan, khalqiga iyo awoodda ay la wadaajiyaan, waxqabadka ay la wadaajiyaan. Yaawe? Aljinna bay u yeeleen. Jinkii bay yidhaahdeen shuraku leeyahay Eebbe subxaanahu wa tacaala. Wa khalaqahum, oo isagaaba abuuray Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxay la wadaajinayaan buuba abuurayba. Wa kharaquu lahu, waxay u sheeg, yani kharaquu lahu, waxay ku sheegeen oo been awey, waxay ku sheegeen lahu Eebe baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho inuu leeyahay bay ku sheegeen, bigayri cilmin, aqoon la'aan iyo cilmi la'aan. Yani ma jiro meelay uga dayanayaan, meelay ka akhriyeen male, meelay ka soo guuriyeen male, waa been, bigayri cilm. Subxaanahu, eebba weyne waa ka nasahan yahay, waa ka hufan yahay waxay sheegayaan. Wa tacaala, waa ka sarreeyaa, tacaadama khayruhu, khayrkiisaa ka badan, camaa yasifuuna, waxay ku tilmaamayaan, waxa ay ku tilmaamayaan oo ilmuu leeyahay iyo fulaan buu leeyahay oo wiilo iyo gabdho ah. Alla waa ka subxaanahu wa tacaala, waa waxaas kuma sifaysna, waana ka sarreeyaa, waana ka nasahay. Kani marka waa raddi mushrikiintii la radinayo, kuwaasoo caabudaya alla la jirkiisa shirki u sameeyey. Cabaduljinna, jin bay caabudeen, waxayna ka dhigeen shurakaa lahu fi lcibaada, inay u yihiin oo alla la cibaadada la leeyihiin. Tacaala allahu can shirkihim wa kufrihim. Marka haddii la yidhahdo sidee u caabudeen jinka, maca annahum inamaa kaanuu yacbuduuna alasnaam, yani sanam bay caabudayeen oo ay samaysteen oo inagii xalay ka hadlayna, laakiin jinkay caabudaan baa hadda nidhi. Jawaabtu waxa way annahum maa cabaduuha ilaa can taacati aljinni wa amrihim iyaahu bidalik. Yani waxay kan sanamkan ba u caabudayaanba waa jinkii ayaa amarkiisii bay fulinayaan, isagiibay ku ateecayaan oy ku maaratay, sidaasay marka ula wadaajiyeen Allah subxaana wa tacaala. Shirki bay ugu sameeyeen, jinkay la wadaajiyeen. Allahnaba abuuray. Qad khalaqahum fahuwa alkhaaliqu waxdahu laa shariika lah. Ilaahay baa abuuray subxaana, jinka naftiisii baa la khalqoo la abuuray. Fakayfa yacbudu macahu hayr? Sidee baa marka wuxuu uu isagu abuuray ay isu garabgelinayaan? Ayib, waxay u sameeyeen oy u yeeleen caruur, wiilal iyo gabdho abay u yeeleen. Marka tanna iyaduna waa ifki kale weeyaan, bianna lahu waladan kamaa yazcum, siday sheeganayaan Bay u sameeyeen caruur, jacaluu lahu baniina wa banaat bay u sameeyeen. Marka taasina waxaa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa ka nasahan yahay. Ayib, waxay ku sifeynayaan oo ku sheegayaanna Rabbi ma ku sifaysna. Wajacaluu waxay yeeleen lilaahi eebba weyne, ayib, shurakaaa bay u yeeleen, aljinna bay u yeeleen, jinni bay shuraka uga dhigeen. Ayib, wakharaquu lahu waxay ku sheegeen been abuur, yani waa been baniina wa banaatina way ku sheegeen. Ayib, kharqiga wayna dilaaciyeen, dilaacin oo ah yacni wax aan suuragal ahayn bay ku sheegeen, baniina wa banaat bigayri cilmin, cilmi la-aan. Subxaanahu, eebba waa ka nasahan yahay subxaanah wa tacaala, wuu ka sarreeya camaa yasifuuna waxay ku tilmaamayaan. Sidey jinka uu wuxula wadaagsan? Waaba badiicu samaawaati waalard, samaawaadka iyo ardada toddobada ah isagaa abuuray. Badiic, wuu abuuray, wuu bilaabay, meel uga dayda ma leh. Marka isagoo samaawaadkii toddobada ahaa iyo ardadii toddobada ahaa abuuray, see buu jin wuxuu la wadaagayaa? Badiicu asamaawaati waalard, annaa yakuunu lahu, annaa kayfa, sidee buu yakuunu ugu ahaanayaa lahu isaga waladun, walad, ilmo, walam takun lahu saaxiba, xaasba ma lehe. Waa sidaa, yani isagoon xaas, ilmo waxuu ka yimaadaa laba jinsi oo isu yimaaday buu ilmo ka yimaadaa, soo maa? Marka Alla subxaanahu wa tacaala xaasba ma leh, see buu ilmo uga iman? Wa khalaqa wuxuu abuuray, muxuuse uga baahan yahay baa marka daba taalla. Wa khalaqa wuxuu abuuray kulla shay, wax walbuuba abuuray. Innagu hadda ducafa baa nahayo, hadda waana u baahan nahay ilmihii oo baahi baa inoo geyn. Xaaska marka la guursan waa loo baahan yahay, reerku xaasku ninkeeda waa u baahan tahay, ninku waa u baahan yahay, caruur baa u baahan tahay. Mid walbana intaanba wax kale la gaadhin waxaa la isugu baahan yahay, ama shahwo ahaan baa la isugu baahan yahay, oo qofku shahwadii masi marka hayso meeluu ku gutuu raba, waa baahi iyo xaajo ku haysa wey. Laba, hadda waxaa weye da- baad noqon oo oday baad noqon, markaad weynaato waxaad u baahan tahay ku caawiya oo gacanta kugu qabto oo ilmahaagii iyo fulan waad u baahan tahay. Ninkii iyo xaaskii, gabadhii zawjadii markay tahay oo hadda waa la wada ordo, nin walba waa iska shaqaystaa. Waagii hore haweenka mas-uulka laga ahaayo loo soo shaqayn jiray oo guryaha ay fadhiyeen, gabadhu wax mas-uulka ah bay u baahan tahay, cid u soo shaqaysay u baahan tahay oo maaragtay mas-uuliyaddaa qaata. Aabbaheed baa markii hore hayay iyo walaalaheed, marka dambena waa inay cid kala qaado, way u baahan tahay. Waa baahi marka meeshii taallo wey, ilaan qofkii hawl buu u baahay. Marka baahidaas oo dhan Ilaahay waa ka nasahay subxaana wa tacaala. Marka muxuu uga baahan yahay hadduu khalaqa kulla shayin ba uu isagu abuuray? Yani markaan leenahay hadda waa la wada ordi, waa la shaqaystaa, yani kama bixin xukumku, waa un sidii si un weeye xukumka, oo dee gabdhaha mas-uul baa laga yahay, weli waa laga yahay, mas-uuliyaddii kama hadhin. Oo ragga qaar baa mooday hadday gabadhu shaqaysato inuu waajibkeedii ka haraayo. Waan wada shaqaynaa, adugu waad shaqaysataa, anna waan shaqaystaa ay leeyihiin, ama intaa keenana intaasaan keeni. Yani mas-uuliyaddii Ilaahay saaray oo gabadha ninku inuu mas-uul ka yahay mariinkeeda, marashadeeda, gurigeeda, nolosheeda, dharkeeda, waxaasoo dhan way saaran tahay. Hadday xitaa shaqaysato way ku saaran tahay, adaa mas-uulka. Ayib, badiicu samaawaati waalard, eebbaweyne waa midkii samaawaadka iyo ardadaba abuuray. Annaa kayfa, sideebaa yakuunu ugu ahaanayaa lahu isaga waladun ilmo, walam takun ma ahaanin lahu isaga saaxibatun, xaasba ma lehe. Wa khalaqa wuxuu abuuray kulla shayin, wax walbana isaga abuuray. Wahuwa eeba bikulli shayin, wax walbana caliimun kii ogay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dalikum allahu, dalikum kiinaas, Allahu waa eebbaweyne wey, rabbukum rabbigiin wey. Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga ma ogi. Khaaliqu kulli shayin, wax walba waa kii abuuray. Si adkayna, facbuduuh, Allaha caabuda. Wahuwa eebe calaa kulli shayin, wax walba wakiilun, maaragtay kii loo tala saarta wey Rabbi subxaanahu wa tacaala. Laa tudrikuhu labsaaru, araggu ma haleelo oo ma koobo, ixaato kuma sameeyo.
Wa huwa yudriku labsaara, laakiin isagu waa koobaayo, waa haleelaayo, wax walba waa arkaa. Wahuwa Eebe allatiifu, waa Allaha dhimriya, alkhabiiru, waa Allaha gun u og wax walba. Laa tudriku labsaaru ay laa tuxiituhu walaa taxwiihi, bal taraahu alabsaaru yowma alqiyaama walaa taxwiihi xaqiiqa. Yani muminiintu, yani Caaisha radia allahu canha waa tii lahayd, waxay tihi: "Man zacama ana Muxamada absara rabbahu faqad kadaba cala Allahi, faina Allaha tacaala qaala: laa tudriku labsaar wahuwa yudriku labsaar." Yani qofka yidhahda Maxamed rabbigii wuu arkay, been buu sheegay tiri. Marka maxaa jira? Allah bu wuxuu leey: laa tudriku labsaar, ma haleeli karaan. Laakiin waa adduunka midaasi, aakharo muminiintu way arkayaan Rabbi subxaana wa tacaala, way arkayaan. Ayib, marka waxaa laga hadlayaay waa adduunkii wey. Laa tudriku labsaaru wahuwa yudriku labsaar. Marka awooddiisi unbaa weli lasii sheegay, annagu maba arki karnaba. Nuurun annaa ra'aahu, yani nuur wey, see buu arki karaa? Waaba gubanayaa wixii arke. Xijaabuhu nuur, xadiis baa saxiix Imaam Muslim soo saaray. Xijaabuhu iska dhaaf, alle waxa ka sokeeyo inaga xijaabaya waa nuur. Low kashafahu la axraqat subuxaatu wajhihi ma ntahaa ilayhi basaruhu min khalqih. Yani xijaabka alla ka sokeeya, low kashafahu, hadduu faydo, la axraqad, waxay gubaysaa, subuxaatu wajhi, yani nuurka ka soo baxaya wejigiisaba, mantahaa ilayhi basaruhu, alla wixii uu ku dhaco indhahaasi gaadhaan waaba guban lahaayeen baa. Marka nuurkaas sidee loo arki karaa? Laakiin xaggaa la arki doonaa in sha Allahu tacaala. Yaraahu lmu'minuun, muminiintu qiyaamaday ku arkayaan in sha Allah. Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, way fiirinayaan. Ayib, dalikum kiinaasi Allahu waa eebbaweyne weeye, rabbukum waa Rabbigiin. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa huu, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jira isaga ma ogi. Khaaliqu kulli shayin, wax walba kii abuuray wey. Facbuduuhu, Allaha caabuda. Wahuwa Eebbe calaa kulli shayin, wax walba, wakiilun, wakiil loo tala saarto. Laa tudrikuhu labsaaru, araggu isaga may axaateeyo oo ma koobo. Wahuwa yudriku labsaara, isagu waa xaateeyaayo, wuuna arkaa waana koobaa. Wahuwa Eebe allatiifu, waa alla dhimriya, uunkiisa u dhimriya wey. Alkhabiiru, waa alla gun u og wax walba Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid haddaba, basaa'iru, xujooyin iyo daliilo cadcad oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Faman absara, qofka arka xujooyinkaas oo ku qancoo qaata, falinafsihi, fahiya tanfacu calayhi, isagay anfacaysaa. Waman camiya, kan ka indhabeela oo arki waayo xujooyinkaana, facalayhaa, faduru calayhi, isagunbuu dhibkeedu haystaa. Wamaa ana, anigu mayhi, buuri rasuul Nabi Moxamed sala allahu alay wasalam, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid idin ilaalinaya oo ilaalintiina la ii tala saartay anigu ma ihi. Waa rasuul mubaliq wey, wuu gaadhsiinayaa mooge, ilaalinta laguma laha. Wakadalika, sidaasaa, nusarifu alaayaat, aayaadka u gedgedinaynaa buu Eebba yidhi. Waliyaquuluu, inay yidhaahdaan, darasta, waad aqrisatay. Waa lagu istidraaj, iyagaa lagu waxayna waxan wuu soo arkay, wuu soo aqristay, wuu soo inay dhahaan. Walinubayinahu, waa caddaynaynaa, liqowmin, dad baanu caddaynaynaa oo yaclamuuna, wax garanaaya. Albasaa'iru hiya alxujaj walbayinaat alatii ishtamala calayha alqur'aan wama jaءa bihi rasuulu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Qad jaa'akum basaa'ir waxaa weeyaan xujaj cadcad. Qofka xujada iyada ah marka qaata oo daliilka iyo qur'aanka ku qanca, xujada rasuulka iyo xadiistaas ku qanca, falinafsihi, waxay la mid tahay faman ihtadaa fainamaa yahtadii linafsih waman dalla fainamaa yadilu calayha. Ayaddaas isku macnayi. Faman absara falinafsih waman camiya facalayha inamaa yacuudu wabaaluhu calayhi wey. Qofka ka indhabeelo oo diintan iyo qur'aanka arki waaya, hadda wabaaluhu, ciqaabkiisa iyo dhibkiisu isaguu ku noqonaya. Fainaha laa tacmal absaar walakin tacmal quluub alatii fi suduur.
Wamaa ana calaykum bixafiid, ay bixaafid miihi, walaa raqiib, bal inamaa ana muballiqun, anugu waxaan ahay un mid idin gaadhsiiye wey. Rasuulka shaqadiisu waa gaadhsiin, risaalo wada. Ayib, wallahu yahdii man yashaa wayudilu man yashaa. Rabbi baa ciduu rabana hanuuniya, kuu rabana yaa dhumiya. Wakadalika nusarifu alaayaat, sidaasaanu aayaadka u kala bixbixinaa buu eebayey. Fasalna alaayaati fi hadihi الsuura min bayaani altawxiid waanahu laa ilaha ila hu. Hakada nuwadixu alaayaati wanufasiruha wanubayinuha fi kuli mowطin. Marka si aayaddan laga soo suuradda awalkeeda laga soo bilaabo, sidaasaanu u kala dhigdhigaynaa. Walinubayinahu liqowmi yaclam, si aanu u caddayn, nuwadixu, dad baanu u caddaynaynaa si ay u raacaan xaqa ay ogaadaan oo fayatabicuunahu, waalbaatil, baatilkana ay uga dheeraadaan. Ayib, marka sidaasaanu u kala qaadqaadaynaa. Qad jaa'akum, waxaa idin yimid dadow, basaa'iru baa idin xujooyin iyo daliil oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaaday. Faman absara, qofkii adiladaa arka oo qaato oo ku qancaa, falinafsihi, isaga naftiisay u ahaatay oo ay anfici. Waman camiya, qofkii ka indhabeelo adilada iyo qur-aanka iyo axaadiista qaadan waayana, facalayha, durteeda iyo dhibaatadu naftiisa unbay haysataa. Wamaa ana, buu rasuulku, anigu calaykum korkiina bixafiidin, ay bixaafid, mid idin ilaalinaya miyihi. Wakadalika, sidaasaa nusarifu u gedgedinaa alaayaati, aayaadka. Waliyaquuluu, inay dhahaan, darasta, waad soo aqrisatay. Walinubayinahu liqowmi yaclamuun, yani iyo inaanu waliyaquuluu darasta inay dhahaan baa, waliyaquuluu darasta walinubayinahu liqowmi yaclamuun. Yani waxay dhahayaan waxaan waa waxaad soo aqrisatay ood soo barbaratay. Darasta ay qara'ta watacallamta, waad soo baratay oo waad soo aqrisatay. Ayib, walinubayinahu, si aan ugu caddayna, liqowmin, dad oo yaclamuuna, wax og oo garana. Ittabic, raac baa nabiga rasuulka sala allahu alay wasalam, Nabi Muxamedow, maa uuxiya ilayka min rabbika, waxa lagu waxyooday, min rabbika, rabbigaana lagaaga waxyoonayo. Laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro isaga moogiye. Waacrid, ka jeedso, can ilmushrikiina, nimanka mushrikiinta shirkiga ku dhaqmaaya ee alle iyo cibaadadiisa asnaam garab gelinayana ka jeedso. Walow shaaa Allahu, hadduu Eebba dooni lahaa, maa ashrakuu, ma aynan la wadaajiyeen. Hadduu Alle la dooni lahaa subxaanahu wa tacaala, shirkiba ma ay sameeyeen. Wamaa jacalnaaka, ma aanaan yeelin, calayhim, korkooda, xafiidan, mid ilaalinayana adiga kaamaanaan dhigin. Wamaa anta, adigu matid, calayhim, korkooda, biwakiilin, calayhim mid loo tala saartay oo maaragtay adiga lagaa rabo xisaabtoodana matid. Aduu rasuul baa tahay, shaqadaadu waa taas weeye, gaadhsii. Allah subxana wa taala aamiran lirasuulihi waliman itabaca ariiqahu, rasuulkiiyo ciddii waddadiisa raaca, raac baa lagu yidhi. Rabbi xaggiisa waxa ka yimid ku daya kaa isagaa ku camalfal ayaa la yidhi. Maa uuxiya ilayka min rabbika, oo isagaas kaa xaqa ah oon wax shaki ana ku jirin. Laa ilaaha ilaa hu, Allah subxaanahu wa tacaala, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabuda ma jira isaga moogi. Ka jeedso mushrikiinta, ayib, iskaga jeedso. Marka dhibkooda u dulqaado, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala idinkala saari doona, Allaana kuu gargaari doona, nasriga iyo guushana kaa siin doonee, ka jeedso weeyaan. Ayib, ma aanan adiga kaa yeelin mid ilaalinaya dushooda, xaafidan aqwaashooda iyo acmaashooda ma tihid mid ilaalinaya, mana tihid wakiil muwakalahoo arsaaqdooda iyo umuurtooda mid loo tala saartayna ma tihide. Balaaq unbaa adiga lagaa raba. Fadakir inamaa anta mudakir lasta calayhim bimusaytir. Marka mid lagu diray mati, fainamaa calayka albalaaqu wacalayna alxisaab. Adiga balaaq baa lagaa rabaa, innagana xisaabta annagaa iskale bu Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ayib, ittabic, raac, maa uuxiya ilayka, waxa laguu waxyoonaya, min rabbika, qur-aankii laguu waxyooday ee waxyigan qaado adgu. Laa ilaaha ilaa hu, laa macbuuda bixaqin ilaa hu, alla kaloo xaq lagu caabuda ma jiro isaga moogi. Wacrid, ka jeedso, can ilmushrikiina, mushrikiintana iskaga jeedso. Walow shaa Allahu, hadduu Eebba doono, ma ashrakuu, ma ayna shirki sameeyeen. Yani alla iraadadiisu hadday ku qumi lahayd, alla dadkao dhan buu hal mar ka wada dhigi lahaaba ahlu tawxiid, laakiin Rabbi baan ugu talagelin.
Iraadadii iyo iyaga doonidii baa loo daayay, waxbaa la tusayaa, qofkii caqli baa lagu siiyey, adigaa marka joyski inaad kan qaadato iyo inaad kan qaadato. Ayib, faman shaa falyu'min waman shaa falyakfur. Ayib, maa ashrakuu wamaa jacalnaaka, ma aanaan yeelin, calayhim korkooda xafiidan, ay xaafidan, yacni kaamaanaan yeelin mid ilaalinaya. Wamaa anta calayhim matid biwakiilin, mid loo tala saartay calayhim dushoodana matid adugu. Walaa tasubu aladiina, laa tasubuu, walaa tasubuu, ha caayina, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan ama ay baryayaan, waa asnaamtii wey, min duuni illaahi eebbaweyne sokadii, oo fayasubu allaha iyaguna ay caayaan eebe cadwan xadgudub, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Kadalika sidaasaan zayanna u qurxinay, likulli ummatin ummad kastaba camalahum baanu u qurxinay. Huma ilaa rabbihim Rabbigood bay miya rabbigooda xaggiisa ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fayunabi'uhum eebba waa u warrami doonaa, bimaa shaygii kaanuu ahayn yacmaluuna kuwa camal falaaya. Ayib, kaasuu warrami doonaa. Walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illah. Ayib, ha caayina maxaa laga wadaa? Yacni haddii gaalada laga caayo asnaamtooda, dee adigana Allahaga caayaya, waa intaa keliya. Qofka haddaad wixiisa ka caydo, adigana waxaaga waa caayaya. Marka si ayna sabab u noqon, iyagu waa asnaamo, waxba caygeeli mayse, xajaartaa iyo dhagaxaantaa iyo geedaha weeye, Rabbi baad cay usoo jiida adugu. Ayib, waxayna la mid tahay sidii xadiiskii rasuulka sala allahu alay wasalam. U fiirso, rasuulku wuxu yidhi xadiis saxiixa ana rasuula allahi qaala: malcuunun man saba waalidayh. Qofkii labadiisa waalid caaya lacnad baa ku dhacaysa. Qaaluu wuxu ya rasuul allah, wakayfa yasubu rajulu waalidayh? Su-aal baa la weydiy: ya rasuul allah, ma qof baa jira labadiisa waalid caaya, aabbihii hooyadii caaya? Ha, waa jiraan hadda kuwa caayo oo badane. Way la yaabanayn asxaabtu waagaa, way la yaabayeen. Ma jira? Qaala wuxuu ihi: haa, yasubu wuu caayayaa qofku abarajuli, qof kale buu aabbihii caayi ama hooyadii, fayasubu abaahu wayasubu ummahu, markaasoo kaa kalena aabbihii iyo hooyadii caayaya. Marka sidaas weeye cayda aabbaha aada cayday. Markii la uhi waalidka ha caayin, marka tusaale yar haddaad dadkeeni say isu caayi jireen oo kale, aabbaha waxaa lagu sameeyey iyo hooyadaa waxaa lagu sameeyey iyo kan hala gubo iyo kan, dee adna intii baa lagugu soo celinaya. Marka waa intii aad sheegtay iyo ka daran baa lagugu darayaa weliba. Marka adigaa usoo saboobay soo maa? Kuwana hadday asnaamta aan ka cayno, innagana Allahena usoo dhacayaan oo iyaguna caayayaan. Adigii baa marka waxaad noqonaysaa mid dembi kuleh inaad alla caydiisii sabab aad u noqotay. Ayib, haddaba saasaa waxaa la yidhi aadaabtu say tahay: walaa tasubuu ha caayina aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan asnaamta oo min duunillahi eebaweyne sokadi, oo fa yasubu allah iyaguna caayaan cadwan allaha bay caayayaan cadwan, yacni xadgudub, bigayri cilmin, cilmi la-aan. Kadalika sidaasaan zayanna u qurxinay likulli ummatin ummad kastaba camalahum baanu u qurxinay. Uma ilaa rabbihim rabbigooda xaggiisa ayuu marjicuhum noqodkoodu ahaaday. Fayunabihum eeba waa u warrami doonaa bimaa shaygii kaanuu an yacmaluuna kuwa camal fala. Wa aqsamuu way dhaarteen gaaladii, billaahi eebbaweynay ku dhaarteen, jahda aymaanihim inta dhaartoodu ay tabarteedu tahay, baallahay gooyeen inta tabartoodu tahay. Oo maxay ku dhaaranayaan? Lain jaa-athum aayatun, hadday u timaado aayad, layu'minunna bihaa, way rumaynayaan. Ila inaanu rumaynayna bay ku dhaarteen. Haddii aayadna loo keeno waa rumaynayna. Qul waxaa dhadaa Nebi Muxamedow, inama alaayaatu, aayaduhu horta cinda Allaahi bay yaallaan. Aayadda Ilaahay baa haysta, markuu rabuu keeni, taasi waa masale kale. Wamaa yushcirukum, maxaa idin ogeysiiyey mu'miniinay, annahaa aayaddii idaa jaa-at markay timaado laa yu'minuuna inayna rumaynayn. Ayib, wamaa yudriikum ayuha almu'minuuna lacala hadihi almucjizaat idaa jaa'at laa yusadiquuna biha ama laa yusadiqu biha haulaai almushrikuun. Maxaad ka ogtihiin idinku? Yani inayna rumaynaynin maxaad ka ogtihiin?
Idaa jaaat laa yu'minuuna ay yu'minuuna al inayna rumaynaynin maxaad ka ogtay? Wanuqallibu, yacni rumayn mahayaan. Hadday timaado aayad kasta rumayn mahayaan. Rabbi baa wuxuu uhi see u rumayn? Wanuqallibu, waan gedinay, afidatahum, qalbiyadoodii baanu gedinay, wa absaarahum, araggoodii baan gedinay, oon gelaynin, kamaa sidii lam yu'minuu ayna u rumaynin bihi qur'aanka awala mara. Markii u horreysay qur'aanka miyay rumeeyeen uu yimid? Maya. Hadda aayad kale haddii la keeno, mucjizo kale oo khaariqa la keenana, rumayn maaya. Wanadaruhum, waan ka tegaynaa, fii tughyaanihim, iyagoo qooqooda dhexdiisa, yacmahuuna, ku wareersan, ku dhex hagabsanaya ayaan ka tegay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay mushrikiintii annahum aqsamuu billaahi jahda aymaanihim, waxay ku dhaarteen, xalafuu aymaanan mu'akada, inta dhaartooda tabarteedu tahay baa waxay yidhaahdeen haddii aayad naloo aayadda hadda ay ka hadlayaan maaha qur-aankii, waa mucjizo kale, mucjizo weyn oo khaariq ahoo wax haddii la keeno ku istaagno waa rumaynaynaa. Alla wuxuu yidhi subxaana Muxamed, waxaad ku tidhahdaa aayaadka horta Rabbi agtiisa yaallaan. Qul yaa Muxamed lihaulaai almushrikiin yas'aluunaka alaayaat tacanutan wa kufra, yacni madax adeeg iyo gaalnimo iyo canaad, laa calaa sabiili hudaa inay ku hanuunaan iyo istirshaad ma aha, ee waa inay madax adeyg bay sida u leeyihiine. Allah haysta ku dhe, in shaa hadduu doono ajaabakum biha, wuu idinka jawaabi, wain shaa taraka, hadduu rabana wuu keeni aayadda, hadduu rabana wuu haysana, waa umuur Rabbi gacantiisa ku jirta. Taasi waa mid. Laakiin wamaa yushcirukum, maxaa idinku ka ogtihiin way muminiine hadday timaado xitaa aayaddaasi, ma ogtihiin hadday timaado inaynay rumaynayn? Innaha idaa jaaat laa yu'minuun, ma rumaynayaan. Say u rumaynayaan? Rabbi wuxuu yidhi waxaaban gedinayba qalbigoodii. Qof qalbigiisii fooraro miyaa wax rumayn? Qof araggiisii la qaatay miyaa wax rumayn? Awala mara qur-aanku markuu yimidba mayna rumayn, haddana aayad rumayn maayaan. Waa isku mid un, qur-aankii bay diidaan, aayaddana way diidayaan. Ayib, wanadaru, waan ka tagnay, natrukuhum fii tuqyaanihim. Ibnu Cabaas wuxuu yihi fii kufrihim, gaalnimadooda dhexdeeda. Abulcaaliya iyo keyrkiina waxay yidhaheen fii dalaalihim, baadidooda dhexdeeda, iyagoo yacmahuuna hagabsanaya. Yacmahuuna acmashkaale, qofka indhaha aan waxba fiican ka aragay, marba meel ku dhacaya derbi ah baa loo yaqaanaa baa la yidhaahdaa. Dayib, marka kuf ama fii kufrihim bay yataradaduun, ku gadgadoomayaan oo marba dhinac ugu dhex socda. Wa aqsamuu, way dhaarteen, billaahi, eebbaweynay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaartoodu intay tabar leedahay bay ku dhaarteen. Lain jaa-athum, hadday u timaado, aayatun mucjizo, layu'minunna bihaa, inay rumaynayaan. Qul, waxaad dhahdaa, inama alaayaatu cinda Allah, aayadaha Rabbi agtiisa yaallaanoo mucjisada Allah haysta. Wamaa yushcirukum wamaa yudriikum, maxaa idin ogeysiiye mu'miniinay, annaha aayaddu idaa jaa-at, hadday timaado, laa yu'minuuna, inayna rumaynaynin. Xitaa hadday timaado inay rumaynayn, maxaa ka ogtiin? Yani rumayn maayaan. Wanuqallibu, waa gedinaynaa, afidatahum, qalbigoodii baanu gedinay. Nuqallibu, waa gedinaynaa, afidatahum, quluubtoodii, qalbiyadoodii, iyo wa absaarahum, araggoodii, kamaa lam yu'minuu bihi, sidii aynan u rumaynin qur'aanka awala maratin, markii ugu horreeyey ayna u rumaynin bayna haddana u rumaynayn. Maxaa jira? Qalbigoodii baa gedisan. Wanadaruhum, waa ka tegaynaa, fii tughyaanihim, fii kufrihim, fii dalaalihim, fii tughyaanihim, qooqooda iyo gaalnimadooda iyo baadidooda dhexdeeda, iyagoo yacmahuuna ku wareegay, ku wareersan, ama yacmahuuna hagabsanayo halkaa ku dhex socda ayaanu kaga tegaynaa. Walow anana nazalna, halkaasaan insha Allahu tacala ku joojinaynaa. Wallahu subxaana wa tacaala.